Madaxweyne Farmaajo oo khudbadda uu kaga hadlay arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey.
Dibadbax lagu soo bandhigayay meydad ay ciidamada Kenya dileen oo ka dhacay gobolka Gedo.
Maamulka degmada Ceel Waaq oo qiray in ciidamada Kenya ay dad shacab ah ku dileen degmadaasi.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Jubbaland oo shir looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Jubbaland oo sheegtay in ay soo saareen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen inta u dhexaysa Goobweyn iyo Yoontoy ee gobolka Jubbada Hoose.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in maanta la burburiyo goobo ganacsi oo sharci darro ah oo ku yaala suuqa magaalada Jowhar.
Kumaandooska Soomaaliya oo maanta howlgal miino baarisa ka wada duleedka deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee Maali oo maanta xilkii loo dhaarinayo.
Iyo doorasho deg deg ah oo looga dhawaaqay Falastiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxa uuna shirkaasi uga hadlay arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo koobaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee dalka, siyaasadda, saameynta cudurka safmarka ee coronavirus iyo caqabadaha dhaqaale uu sababay. Madaxweynaha ayaa dul istaagay qorshaha dowladda ee hirgelinta doorasho hufan oo sii xoojinaysa dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta siyaasadeed ee dalka. Waxa uuna tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaaman yihiin isu tanaasul iyo isqancin oo furo u ah xasiloonida siyaasadeed, midnimada iyo wadajirka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa meertada 75aad ka sheegay in Soomaaliya ay xoogga saarayso xakameynta cudurka safmarka ee COVID-19 iyo saameynta dhaqaale oo uu reebay, isagoo bogaadiyey dadaalka nafhurnimada lahaa ee shaqaalaha caafimaadka ay ku badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hogaamiyaasha dalalka caalamka kula dardaarmay inay mudnaanta la siiyo xoojinta iskaashiga caalamiga ahi ee ku aadan caqabadaha iyo dhibaato wadareedka ka taagan dunidan.
Somalia is working through and with the UN to create a better future for Somalia and the world.
Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa lana shaqaynaysaa Qaramada Midoobey sidii mustaqbal wanaagsan loogu abuuri lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dunida inteeda kale.
We are taking the lead in delivering development to our people and working with our valuable international partners to ensure we rebuild a domestic, inclusive, democratic, inclusive and economically to create a better future for Somalia and the world.
Waxaan kaalin hormuud leh ka qaadanaynaa in dadkeenna ay gaaraan horumar, innaga oo wada shaqayn la yeelanaynaa bahwadaagta caalamka ee waxgalka ahi si aanu u dhisno Soomaaliya dimuqraadiyad ah, dhaqaale horumarsan leh. Inkastoo caqabado naga qabsadeen safmarka coronavirus, waxaana weli ku howlannahay ka shaqaynta hanaanka doorasho oo loo dhan yahay, taasoo dadka Soomaaliyeed ay go'aan ka gaari karaan mustaqbalkooda.
We are taking the lead in delivering development to our people and working with our valuable international partners to ensure we rebuild a domestic, inclusive, democratic, inclusive and economically to create a better future for Somalia and the world.
Sidoo kale waxaa naga go'an in aan meelmarino oo aan xoojino dhaqanka dimuqraadiyadda iyo dowlad lala xisaabtami karo, taasoo u adeegta shacabka Soomaaliyeed.
We are taking the lead in delivering inclusive.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa tilmaamay in guulo la taaban karo laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo oo ay kaashanayaan ciidamada militariga Soomaaliya saaxiibadooda caalamiga ahi si looga saaro Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin dalka intiisa kale.
Dibadbax lagu soo bandhigayay meydka dad ay ciidamada Kenya dileen ayaa ka dhacay gobolka Gedo, iyadoo dhanka kale maamulka degmada Ceel Waaq uu qiray in ciidamada Kenya ay dad shacaba ku dileen degmadaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Waa arrin cusub noqotay oo dadkaan la laynayo oo masaakiintii guryaha ku jirtay la dilayo. Dadka anaga waa ka maydka anagii eber baa laga dhigay.
Farmaajo naga soo gaar, war naga soo gaar, war Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaq waa baaba'day.
Banaanbax looga soo horjeeda ciidamada Kenya oo ay dhigeen dad caraysan oo shacab ah ayaa maanta ka dhacay degmada Ceelwaaq ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa dad shacaba dilay, kuwo kalena ka kaxaystay deegaan u dhow degmada Ceelwaaq maalin ka hor, waxaana banaanbax ka dhan ah falkaas ay maanta dad shacab ah ay ka dhigeen degmada Ceelwaaq. Dibadbaxayaasha ayaa gubay calanka Kenya iyaga oona isugu soo baxay waddooyinka magaalada. Sidoo kale dadka ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah dowladda Kenya, iyaga oona dowladda Soomaaliya ugu baaqay in arrintan ay jawaab ka bixiso falkii ay ciidamada Kenya ay dadka shacabka ah ay ku dileen.
Madaxa horey u duugeen, lugihii bannaankay u soo bixiyeen. Wiilashaanadi waa dhintay, talbeeli waayey, talbeeli waayey.
Waxaan sheegaynaa oon caddaynaynaa wax caddaynka dhana weeye. Ninka hadda hortannada yaalla oo meydka ah Cabdulaahi Warsame Abayle weeye. Aabbihii wuu maqan yahay. Saddex nin, laba nin oo kale adna maqan, waa wiilkii curudkii ahaa waxa hadda meydkiisa aan kor taagannahay. Ilaahay baa qadaray, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Adduun weynaha ama gaar ahaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ogeysiinaynaa 24-ka saac dowladda Kenya dowlad maahan baleeyahay sideedaba. Waxaa weeye waa burcad midda dalka u soo duushay, waa iyaga dad dalkooda iyo diintooda iyo islaamnimadooda ay fiican tahay baan ahayn. Waxaa weeye dowladda Kenya lagu sheegahayo waxay nagu wadaa inay dadkanaga iibsato, line way ka baxday.
Laba nin oo kale oo dhallinyarana waa afduubatay oo ayadoo jijibisay oo garbaduub u xirtay la tag. Saddex gaari ayna wateen, waa ciidamada DF oo Kenya. Waa caddayn meydkan waxaan ka soo qaadnay 10 kilomitir meel u jirta gudaha Kenya oo jidka Alangoo marka lagu baxa meesha la yidhaahda xuduudka Kenya 10 kilomitir meesha la yidhahda Liverpool aan ka soo qaadnay.
Gudoomiyaha degmada Ceelwaaq Ibraahim Guuleed Aadan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada Kenyaatiga ah ay si xaqdarro ah ay ku dileen dadka shacabka ah, isaga oona hadalkiisa ku daray in weli gacantooda ay ku maqan yihiin dad kale. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in falkan ay la wadaageen dowladda Soomaaliya, tan Kenya iyo maamulka Jubbaland intaba.
Dowladda Kenyana waa la wadaagnay, ciddii geysatayna waa u sheegnay. Waxaan la kulannay shalay madaxdii degmada Ceelwaaq Kenya, iyagoo dhan, ama military ha noqdo ama maamul ha noqdo, intaba waa la kulannay. Waxaan u sheegnay sidii dadka loo laayay, dadna in la laayay, dadna ay maqan yihiin, inay dhinteen nin kale aanan warweynin, oo dadka saas yeelayna ay yihiin ciidamada Kenya. Waxaan nidhi si deg dega jawaab aan idinka helno. Waxay noo sheegeen inay hadduu Ilaahay idmo oo nimankii ninkii DC-ga ahaa oo meesha joogay wuxuu yidhi nimanka saraakiishii aniga ayaa isweydiinayno, wixii khabaareedeena waa idinla soo wadaagaynaa. Meel walbana waa gaarsinay. Waxaan la wadaagnay dowladda maamul goboleedka Jubbaland, waxaan la wadaagnay dowladda federaalka, waxaan la wadaagnay dowladda Kenya, intaba waa la wadaagnay. Marka caalamka dowladaha oo dhan inay ogaadaan barnaamijkan, inay ogaadaan oo qofkan hadda oo meydkiisa aad arkaysaan xaqdarro lagu dilay, dad kalena ay maqan yihiin.
Maalintii Arbacada ayay ahayd markii hal qof ay dileen ciidamada Kenya, shan kalena ay ka kaxaysteen deegaan lagu magacaabo Yado oo 25 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Ceelwaaq, waxaana shantii qof ay kaxaysteen mid ka mid ah meydkiisa laga helay duleedka Ceelwaaq. Ciidamada Kenya ayaa Soomaaliya soo galay sanadkii 2011-kii, iyaga oo markii dambe ka mid noqday howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana intii ay joogeen dalka ay dileen boqolaal shacab ah, iyaga oona sidoo kale duqeymo ku burburiyey xarumo iyo shirkado isgaarsiineed ee ku yaala dalka.
Mahadsanid Cali Cilmi. Markana wararka Jubbada Hoose. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay fashiliyeen miinooyin ay Al-Shabaab geliyeen waddada isku xirta deegaanada Goobweyn iyo Yoontooy ee dhaca gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay sheegeen ciidamadu in Al-Shabaab ay damacsanaayeen in dadka shacabka ah ee waddadaasi isticmaalaha ay ku dhibaateeyaan. Sidoo kale waxay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen rag lagu tuhunsan yahay in falkani ay geysteen, inkasta oo tiradooda iyo magacyadooda aysan sheegin, haddana waxay sheegeen in baaritaan ay ku hayaan. Dhinaca kale, dadka shacabka ah ayaa waxay ka dalbadeen in ay ka gacansiiyaan dagaalka ay ku jiraan, waa dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wararka magaalada Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanana dhegeystayaal, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay kulan ku yeesheen hooyga guddoomiye Mursal ee ku yaala madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amniga ee uu dalka marayo iyo arrimaha doorashooyinka. Labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday sidii ay golaha shacabka ku meelmarin lahaayeen heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in maanta la burburiyo goobo ganacsi kuwaasoo ku yaalay suuqa magaalada Jowhar, sida uu ku warramayo waryaheenna Bashiir Cali Daahir.
Howlahan burburinta ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar oo kaashanaya ciidamada booliska ay ka bilaabeen suuqa magaalada Jowhar ayaa waxa uu yahay mid sharci darro ah oo ugu dhisnaa hareeraha waddooyinka Suuqa, taasoo ay burburiyeen ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow, ayaa ka warbixiyey howlgalkan dhismooyinka ganacsiga ee sharci darrada ee ku yaala hareeraha wadooyinka gala suuqa magaalada Jowhar, kaasoo uu sheegay inay ku guulaysteen ciidamada booliska inay burburiyaan dhismooyinkaasi.
Sifeynta wadooyinka maalmahan waxay wadeen ciidanka inay wadooyinka la furo iyo iyagoo iskaashana ayaga iyo maamulka, dhibaatana ay ku qabeen ummadaha yacni ka ganacsada suuqaas oo dhan. Hadda waxaan ku guulaysanay amaba aan qabanay inaan furno wadadii isku xiraysay suuqa weyn ilaa iyo Badda Cas. Kii waxaan furnay sidoo kale oo kawaanka aadayay. Waxaan ku daba jirnaa haddana inaan furi doono hadduu Ilaah yaraa maalmahan soo socda, ayagana shaqo fiican laga qaban doono dadka carrada ku xiray guryaha, carrada ku xiray jidadka dhexdooda, kuwaasna waa ku daba jirnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax badanna waan qaban doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan shaqadaas aan laga jibaari doono.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar oo kaashanayo ciidamada booliska ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ee ku yaala gudaha magaalada Jowhar, gaar ahaan suuqyada. Bashiir Cali Daaraad iyo Kulmiye, Jowhar.
Kumaandooska Soomaaliya ayaa maanta howlgal miino baaris ah ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalladan miinabaarista ay wadaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxa ay xilligan ka socdaan qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Sabiib, Caanoole, Mareerey iyo sidoo kale deegaanka Mubaarag, halkaas oo shalay ciidanka Danab ay gaareen. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Danab oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay inay ku baadigoobayaan howlgalkan miinooyin markaasi la sheegay inay ku aasan yihiin wadooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale xaafadaha qaarkood oo la sheegay inay ku jiraan waxyaabaha qarxa. Si kastoo amuurta hataba, guud ahaana qeybo ka mid ah koonfurta gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan, waxaana xilligan ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamada xoogga ay wadaan howlgallo minabaaris ah, waxaana sidoo kale ciidamada qaarkood ay baarayaan gaadiidka ay ka shakiyaan, kuwaas oo ay markaasi ka baadigoobayaan rag lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Isku soo wada dubo, guud ahaan xaaladda deegaanadii dhowaan ay la wareegeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa haatan waxay tahay mid degan marka laga soo tago howlgalladan haatan halkaasi ka soconayo. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warka duuraad ka dhagaysanaysaan waa KNN. Markana wararka Soomaaliya ka baxsan.
Dhinacyada Falastiiniyiinta ayaa isku raacay in Falastiin ay doorashooyinka guud ay ka dhacaan 6da bilood ee fooda nagu soo haysa, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Jamhuuriyadda Falastiin. Wakaaladda wararka Falastiin ayaa laga soo xigtay in Xamaas iyo Fatax ay isku raaceen in doorashooyinka dalkaasi la qabto xilli ay jiraan muran weyn oo u dhexeeya dalalka Jaamacadda Carabta iyo Falastiin. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo la yidhaahdo Fawsi Barhum ayaa warbaahinta u sheegay in madaxda reer Falastiin kulan ay yeesheen kadib ay soo saareen in doorashooyinka si wadajir ah loo galo, iyaga oo meel iska dhigaya wixii khilaafaad ah ee u dhexeeyey. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Turkiga ay gadaal ka riixayso nabadeynta kooxaha Falastiin kadib markii dhowaan wafuud Xamaas iyo Fatax ka socda ay gaareen caasimada dalka Turkiga ee Ankara. Sidoo kale, Jibriil Rajuub oo ah afyeen u hadlay Fataax waxa uu sheegay muuqaal baahiyaha reer Falastiin in dhammaan dhinacyada ay dhowaan ku kulmi doonaan magaalada Ramallah, iyada oo ugu dambeyntiina halkaas lagaga dhawaaqi doono doorashooyinka.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha cusub ee Maali ayaa maanta oo Jimcaha xilka loo dhaarin doonaa 5 toddobaad kadib markii xukunka laga tuuray Ibraahim Boubacar Keita. Bah Ndaw oo ah wasiirkii hore ee gaashaandhigga ayaa waxaa soo xushay hogaamiyaha ciidanka sameeyey afgembiga, Kornel Assimi Goita, si uu usii hayo xukunka inta laga gaadhayo doorashada soo aadan. Kornel Goita ayaa noqon doona madaxweyne ku-xigeenka Maali. Dowladda cusub ayaa lagu wadaa in xilka ay sii hayso muddo 18 bilood oo soo aadan si ay ugu sii sinto doorashada guud ee dalka Maali. Inta la magacaabo Waa in la magacaabo madaxweyne rayid ah. Waa mid ka mid a shuruudihii urur goboleedka Afrikada Galbeed ee ECOWAS in Maali si Maali looga saaro cunuqabataynta saaran.